Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Kaab Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya. Qodobo dhowra ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena caawa. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi, mardhow waxaad arki doontaan shakhsiyaad waaweyn oo musuq maasuq maxkamad loo soo taagay. Ciidamada dowladda u jihaystay degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Weriye Bishaaro Cali Baandey oo xukun culus lagu riday maanta. Faahfaahin la xiriira wararkaasi ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal. Wixii kaloo kusoo kordha barnaamijkeena halkan ayaa aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la dagaalanka musuq maasuq ee dowladdiisa uusan ku ekeyn shaqaalaha hoose ee hay-adda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in la arki doono oo dhowaan shakhsiyaad waaweyn oo maxkamadda hortaagan, taasoo uu sheegay inay qeyb ka tahay ballanqaadka dowladdiisa. Howshu waa socotaa, maalin walbana waxaa loo sii tegayaa lacago dheeri ah iyo meele ay ku maqan yihiin. Maxkamadda guruubyo ayaa hadda taagan, laakiin halkaas kuma dhammaato. Waad arki doontaan dad waaweyn oo maxkamadda hortaagan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan wax ixtiraama lahayn qof xaday xoolaha ummadda. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo hantida dowladda oo ay xadeen daaro waaweyn ugu dhistay waddamada Turkiya iyo Kenya. Waxa uu madaxweynuhu ka digay in hab qabiil lagu difaaco dadka lagu soo eedeeyay musuq maasuqa ay haatan maxkamadoodu socoto loona haysto tuhun musuq maasuq. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa u jeestay xoreynta degmooyinka Ceelbuur, Wabxo iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ka baxay Dhuusamareeb ayaa ku wajahan la wareegitaanka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Galhareeri, halkii ciidamada ka baxay Wabxo ay ku wajahan yihiin degmada Wabxo, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay howlgallada bilaabeen, islamarkaana laga xoreyn doono Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Waxa uu sheegay in howlgalkan wejiga koowaad lagula wareegay deegaano dhowr ah, islamarkaana uu rajaynayo in wejiga labaad lagula wareegi doono deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga harsan yihiin gobollada dalka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland ayaa saakay oo Talaadaha xukun 1 sano xabsi ah ku riday saxafiyad Bishaaro Cali Maxamed oo loo yaqaan Bishaaro Bande. Gabadhan wariyaha ayaa la xiray 15-ka Mey ee sanadkan, waxaana xarigga lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo wiilka madaxweyne Muuse Biixi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday xukunkaasi saakay kadib markii gabadha wariyaha la horkeenay maxkamadda. Dhowr jeer oo horey ayay dib ugu dhacday maxkamadeynta gabadhani. Xukunka ayaa yimid xilli xisbiga Kulmiye ee talada haya uu caqabad kala kulmayo shirkiisa ka dhici doona magaalada Burco oo ay Bishaaro ka soo jeedo 20-ka bishan Agosto, taasoo odayaasha iyo waxgaradka reer Burco ay ku hanjabeen inaan shirkan la qaban doonin intay Bishaaro xiran tahay. Qareennada waryaha u doodaya ayaa sheegay in inkastoo aysan jirin wax dembi ah oo lagu helay Bishaaro, haddana garsooruhu ku riday xukunka. Xiriiraalinta Somaliland ayaa Bishaaro ku soo oogtay eedeymo isugu jira baahin warar liddi ku ah maamulka Somaliland iyo inay wax ka sheegtay laamaha garsoorka Somaliland. Ururka suxufiyiinta SJS ayaa ku tilmaamay xukunka mid siyaasadaysan oo loogu leeyahay in lagu weeciyo Sumcad darrada maamulka Somaliland ka soo gaartay xarigga wariye Bishaaro Baandey. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab Somaali TV waa nageynta.